Bismi illaahi, alxamdu lilah, athanaaءu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Maantay waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aan la wadaagno howlgalladii ka socday dalka Soomaaliya, dalkeenna, oo lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Waxay u socdaan sidoodii, si xawlihay u socdaan. Maanta, xalay, saakayto, deegaanka Ceelbacad ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga difaaca shacabka ee kacdoonka shacabku kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab. Ceelbacad waxay dhacdaa xuduudda labada dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana deegaan ballaaran oo ganacsiga aada ugu fiican, xoolo dhaqashada aada ugu fiican, dhul beeraley xoolo dhaqato ah oo dadku aada u degan yahay. Cadowgii halkaa qabsaday markii lagu soo burburiyey jeedihii hore ee difaaca oo looga soo adkaaday, orodkiibuu ku gudbay degmada. Laakiin intii ka horreysay ayago ay meesha haysteen, dhibaato badan bay shacabkii deegaanka u geysteen oo deegaanay gubeen, isgaarsiintay xireen, dhibaato badan bay u geysteen. Taasna anagoo ku hadlahaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladdaba, waxaan uga tacsiyeynaa shacabka Soomaalida dhibaatada soo gaartay. Kuwa kale oo hadda ay weli gacantooda gacanta Al-Shabaab ku dambaysana waa ladiin socsocdaa, mar dhowna waad xoroobaysaan insha Allahu tacaala. Intaas kooban maanta dadka la wadaagayaa.